Xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambeyn waxay joojisay xaflad sanadeedadii ay qabsanayeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ay ku abaalmarinayeen shaqaale weynahooda. Qoraalkan oo lagu baahiyey baraha bulshada ee madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sababeeyey in waddanku ugu jiro xaalado adag oo abaareed, islamarkaana aanay wakhtigan muhiim ahayn amaba munaasib ahayn in la qabto xaflado loogu dabaaldegayo abaalmarino shaqaaleed, xilli gobolla dalka ka mid ah xaaladooda nololeed laga soo deyrinayo abaar ba'an oo ku dhufatay darteed. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Somaliland ayaa soo saaray go'aan khuseeya dhammaan hay-adaha dowladda, kaasoo ujeedadiisu tahay joojinta xafladaha iyo munaasabadaha abaalmarinta shaqaalaha dowladda. Mudanayaal iyo marweyn, aniga oo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan qoraalkan idinkula socodsiinayaa in madaxweynaha Somaliland uu si rasmiya u go'aamiyey in la joojiyo dhammaan xafladaha, munaasabadaha iyo barnaamijyada abaalmarinta shaqaalaha dowladda laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Februari 2026 ilaa amar dambe laga soo saaro. Go'aankan waxauu madaxweynuhu u qaatay isagoo tixgelinaya xaaladaha abaaraha ba'an ee ka jira qaybo badan oo ka mida dalka, kuwaasoo si muuqata u saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Abaaruhu waxay sababeen biyo yaraan, waxyeello culus oo soo gaadha xoolaha nool, barakac iyo culays nololeed oo ku yimid qoysas badan, gaar ahaan bulshada reer miyiga iyo danyarta. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan noqotay in hay-adaha dowladdu ay muujiyaan mas-uuliyad qaran, wadajir, naxariis iyo dareen qaybsi la xidhiidha xaaladaha taagan, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo xaaladaha biniaadantinimo iyo danaha guud ee qaranka. Go'aankani waxa uu khuseeyaa dhammaan wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, wakaaladaha iyo hay-ad kasta oo dowladeed. Sidaa darteed waxaa laydinka filayaa fulin degdega iyo hoggaansanaan buuxda. Fiiro gaara: munaasabadaha furitaanka mashaariicaha horumarka qaranku kuma jiraan go'aankanu madaxweynuhu soo saaray. Allah mahadle. Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ay noqotay hay-adda dowladeeda keliya ee si rasmiya u shaacisay inay baajisay amaba joojisay xaflad ay u qaban lahayd shaqaalaheeda si ay u abaalmariso, iyadoo ku sababaysay xaaladda abaareed ee waddanka ka jirta iyo dareela noqoshada bulshadooda.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.